Kulan abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka qorshe Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid ah madasha samata bixinta qaranka ee muddooyinkii ugu dambeysay ay ka wadeen magaalada Muqdisho xilligan ay banaanka timid. Xubno la toonsanaa in muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan ay la shaqeeyaan iyo sidoo kale inay mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ka gudbiyaan xogaha iyo sidoo kale inay markaas la ajende la aragtay iyo sidoo kale la qorsheeyay Villa Soomaaliya oo xilligani banaanka la dhigay. Arrimahaasi iyo sidoo kale weliba faahfaahinna dheeri oo xilligani kasoo baxaya khilaaf iyo sidoo kale inay kala miirmeen xubnihii madasha samata bixinta ee qaranka ee magaalada Muqdisho waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kaleen isaguna diiradda saari doono, Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamaad u badan geysay duleedka magaalada Ceerigaabo. Halka waxaa la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn iskugu hor fadhiyaan ciidamo xilligani ee ka mid ah kuwa Somaliland iyo sidoo kale ciidamo xilligan iyaguna ka mid ah ee kuwa maamulka Waqooyi Bari State ee magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey cabsi xoogan oo laga qabo halka in dagaal xoogan uu ka dhacayo sidoo kale ee xilligani Somaliland oo u muuqata inay soo rogaal celisay inay dooneyso gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale xilligani Cayn inay kula dagaalanto ciidamada maamulka Waqooyi Bari State. Cabsi xilligani laga qabo mar kale dagaal halkaasi inuu ka qarxo, iyadana waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wax laga xumaado xilligani ku tilmaamay xasuuqa xilligan uu sheegay inay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka amar qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu tilmaamay inay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho dada shacaba inay ku laayeen tarabuunka, uu ku tilmaamay inay tahay ayaan darre iyo sidoo kale fashil. Fariin deg deg oo u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maxay tahay fariintaas? Iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, waxaa xilligani wararka ina soo gaaraya sheegayaan in qorshe muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u dejisay Villa Soomaaliya, balse tuunkeeda la qabay xilligan ay banaanka timid. Arrinta muddooyinkii ugu dambeysay tuunkeedu sida weyn banaanka u yaalay, wararkeenii horena idinkugu soo gudbinay, ayaa waxaa ka mid ahaa in xubno ka mid ah madasha samata bixintu ay yihiin xubno la shaqeeya Villa Soomaaliya ee lagu darsaday madasha samata bixinta, iyo sidoo kale xubnahaasi inay yihiin kuwo markasta ku xiran Villa Soomaaliya. Warar xilligani banaanka yimid ayaa caddaynaya in Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore, iyo sidoo kale Shariif Xasan, gudoomiye hore ee baarlamaan, labaduba la tilmaaminaya si toos hoosta uga xariiqeen inay doonayaan in aan la cambaaraynin qorshaha iyo sidoo kale xilligani ismariwaaga siyaasadeed ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan. Mucaaradka ayay usoo jeediyeen si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda in loo baahan yahay in xilligani dowlad cusub oo wadaaga la dhiso, xukuumad wadaaga in la sameeyo, ra-iisul wasaare in meesha laga saaro iyo sidoo kale laga shaqeeyo sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay. Arrinta ayay tilmaameen inay tahay midda keliya xilligan ay kula fadhiisan karaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee dalka in arrintaasi doorasho lagu gaarsiin karo, qorshahaasina uu yahay mid iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay marna kala duwan si weyn uga hadleen. Waxay si toosa xilligan u qirteen iyagoo ahaa mucaarad inay si hoose ula shaqeynayeen Villa Soomaaliya, arrimo badan la rogrogayeen iyo sidoo kale inay jireen arrimo badan oo iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan isla meel dhigan. Xogta banaanka timid ayaa noqotay in xilligani la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya si toos ugu ballan qaaday Cumar Cabdirashiid inuu noqonayo ra-iisul wasaare cusub, halka la tilmaamay Shariif Xasan inuu si weyn isaguna u baadigoobayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhanka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed uu gacangeliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrinta ayaa lagu heshiiyey, hoosna laga xariiqay, xogteedana banaanka timid. Madaxweyne Xasan ayaana maalmihii ugu dambeysay la arkayay isagoo ka aamusan mooshin xoogan oo la tilmaamay inay kasoo muuqdeen xubno ka mid ah Villa Soomaaliya kana dhana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Mooshinkaasi ayaa dhanka kale la tilmaamay in xogtiisa la helay inay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddoonka ee golaha shacabka ay kulan ka yeesheen in xubnaha xilligan howlwadeenada ah ee la tilmaamay inay gacanta ku hayaan xalka Villa Soomaaliya, sidoo kale siyaasadda amaba majaraha Villa Soomaaliya la tilmaamay kulamo ay la qaateen xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale guddoonka baarlamaanka, labadaba la tilmaamay inay iyagu noqdeen cidda xilligan karkarinaysa mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xamse oo xilligani wajahaya eedeymo culus, sidoo kalena xilligani maamulkii iyo sidoo kale deegaanadii isagoo ku matalaya dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay dagaal adag oo siyaasadeed la galay. Xilligani waxaa la tilmaamaya inaysan jirin qorshe Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay ku dhihi karaan annagu waxaan u baahannahay isbeddel, iska tag ra-iisul wasaare, waxaanu keenaynaa ra-iisul wasaare cusub. Waa sida xilligan xogta soo baxaysa sheegaysa, balse la doonayo qorshe kale in ra-iisul wasaaraha xilligan xilka xayuubintiisa loo maro, in iyaga oo aanan isweyn isugu daynin inay xilligani ka hormaadeen, iyaguna ay noqdeen cidda xilligani xilka qaadista ku sameynaysa ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. La tilmaamay inay dhanka kale doonayaan qorshe iyo sidoo kale arrin xilligani si weyn uga shaqeeyeen.
Arrimaha ayaana tilmaamaya inay u muuqdaan kuwo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo karkarinayo, sidoo kale kuwo banaanka yaalay. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa ee xaaladaha muuqanaya iyo sidoo kale inay xilligani doonayaan. Tiimkani muddooyinkii ugu dambeysay inay jirtay ajande amaba qorshe ay si weyn ugu doonayeen in xilka xayuubinta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee loo maro qaab xilligani la doonayay in la tusiyo ra'iisul wasaaruhu inay kasoo horjeedaan maamulada isagu deegaanada xilligani oo wada qaybsaan ku matala dowladda Soomaaliya. Waa qorshaha maalmihii ugu dambeysay muuqanayay, balse Xamse ayaa la tilmaamaya inuusan mogeyn in xaaladda xilligani iyo sidoo kale mooshinkani laga karkarinayo gudaha Villa Soomaaliya. In saxiixa xildhibaanada ay kasoo muuqdeen xubno sare oo ka mid ah Villa Soomaaliya ahna saaxiibadiisii koobaad, kuwii garabka iyo sidoo kale gaashaanka isagu waa muddo dheer, kuwa ilaa iyo hadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaashiisa si weyn uga shaqeeyay. Arrimaha ayaana noqday kuwa xilligani si weyn isu furfuray. Kala shaki xooggan ayaana laga soo sheegaya gudaha Villa Soomaaliya, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya arrimahaas inay xilligani dambe noqdeen kuwa banaanka u soo baxay ee maalmihii ugu dambeysayna si weyn xilligani ugu sii kordhayay. Xamse ayaa la tilmaamay xildhibaano isaga taageersan iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada saaxiibadii isagu si weyn ugu agdhow. Kulmo uu la qaatay inuu si toos ugu sheegay bixitaankiisu inay qiimo yaraysan ugu kici doonin xilligan cid kasta oo ka shaqeynaysa. Hadaladiisa ayaa la tilmaamay inay ka muuqanayeen inuu tuuno xoogan ka muujinayay ee xubnaha xilligani Villa Soomaaliya isagu isla maamulaan iyo sidoo kale weliba madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaas ayaa la tilmaamaya inay yihiin markaas weyn loo fiiriyo kuwa xilligani ay ka muuqanayso inay jirto kala shaki iyo sidoo kale kaliir dhow gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana tiimka madaxweyne Xasan. Arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligani banaanka keeneen inay xilligani dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo naftarkeed u aragto in bixitaanka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligan u arkayso arrimo ay si weyn uga shaqeyn karaan. Cumar ayaa madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa u arkeen inuu yahay nin keeni kara Jubbaland iyo sidoo kale Puntland haddii dagaalka ee xilligani lagu jiro lasii labajibaariyana nin xilligani ka adkaan kara, nin dhanka kale saaxiibada Soomaaliya xilligani ka gadi kara qorshayaasha doorasho iyo sidoo kale weliba rabitaanka ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana arrimaha xilligani loo doorbidayo, halka dhanka kale la tilmaamayo in Shariif Xasan isaguna si weyn looga shaqeynayo inuu noqdo xilligani nin si weyn uga gadi kara saaxiibada ee Soomaaliya ee dowladda, iyo sidoo kalena jirto Shariif Xasan isaguna laftarkiisa in loo qorsheeyo in la geeyo Koonfur Galbeed, in iyadana Koonfur Galbeed laga saaro Lafta Garan ayaa la tilmaamaya inaysan qiimo yar ku kici karin Villa Soomaaliya laftarkeedu xilligan Lafta Garan waxay u arkayaan maadaama Addis Ababa ay si weyn isu hayaan nin xilligani garab iyo sidoo kale gaashaan u ah ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale qorshayaasheeda si weyn uga soo horjeeday faragelinta dowladda Masar iyo sidoo kale weliba Eritrea, ee markastana isagu fikir ahaan iyo sidoo kale aragti ahaan si weyn u taageersan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda Itoobiya. Arrimaha maadaama dowladda Itoobiya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan si weyn isu hayaan ayaa la tilmaamaya amaba dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhanka kale si weyn xilligani banaanka u imaanayaan. Kala aragti duwanaanshahaasi inay dhanka kale sababayso inay Laftagareen laftarkiisu haddana dhanka kale cabsi xooggan ay ka qabaan, maadaama olole doorasho la gaaray, muddaxileedkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sii idlaaday, in la gaaray xilliyadii ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la kulmi jirtay mucaaradada xooggan ee siyaasiyiin badan oo dowladda lagu yaqaan inay durbaanka u tumaan. Marka muddaxileedka madaxweynuhu idlaado, madaxweynuhuna ilka beelo inay banaanka u budaan. Laftagareen ayaa la tilmaamay inay dareemayso Villa Soomaaliya inuu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kalena wado qorshayaal uu si toos uga deganayo ee tareenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa suurtagal ah inuu ku biiro mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah maalmaha soo socda ee kulamada mucaaradka ee ka furmi doona magaalada Garowe ee inuu hayaami doono Lafta Gareen, maadaama uu arkay Shariif Xasan oo xilligani villadu soo dhaweysatay iyo sidoo kale qorshayaasha ee xilligani ee Villa Soomaaliya. Arrimahaasina waxaa si toos u sheegaya qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u ramgeliya. Waxayna sheegayaan inay taasi noqon karto mid saameyn xooggan xilligani ku yeelata Villa Soomaaliya sidoo kale weliba qorsheeda. Qodobka halkan markaan uga gudubno qodobka kale ee isaguna diiradda saari doono Somaliland, saacadihii ugu dambeeyey ee dowladka magaalada Ceerigaabo wararka ka imanaya ayaa sheegaya in halkaas ay geysay ciidamada badan. Ciidamadaas ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa Somaliland ugu talagashay xilligani inay si weyn halkaasi dhaqaaqyo xooggan uga bilowdo. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya halkaasi inay isku hor fadhiyaan ciidamo xilligan iyaguna si weyn u taabacsan maamulka Waqooyi Bari Said, horena loo oran jiray Khaatumo. Waxaana la tilmaamaya ciidamadaasi oo dhowr jeer ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Sool. Xilligani mar kale sida wararka soo baxaya ay sheegayaan inay doonayso Somaliland inay mar kale deegaanadaasi dib ugu laabato. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayna isaguna wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xasuuq iyo sidoo kale weliba dhibaato dhimasho iyo dhaawac sababtay dagaal xoogan oo ka dhacay gudaha degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka, ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi xasuuq ugu geysteen dadda shacaba oo la tilmaamay halkaasi lagu laayay, inuu ku tilmaamay ayaan darro iyo sidoo kale fashil ciidamadii dowladda Soomaaliya loogu talagalay nabadgelyada ilaalinta shacabka. Ayuu sheegay xilligan in loo adeegsanayo Dana gaara inay tahay arrin ayaan daraa, nasiib daraa. Wuxuu sidoo kale fariin xilligan adag u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoona ugu baaqay arrintan dhulboobka iyo sidoo kale dhaca iyo barakicinta dadka shacabka ee caasimadda in si degdega loo joojiyo. Waxa uu tilmaamay taasi inay si toos u sababi doonto kacdoon dadweyne oo xoogan oo xilligan ay cabsideeda wataa, wuxuuna sheegay inay tani joojiso dowladda Soomaaliya inay tahay qasab aan baryahayn. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe wax xiisa leh.